Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlay ammaanka iyo xasiloonida qaaradda Afrika. Midowda Afrika ayaa shirkaas soo qaban qaabiyey, waana shir sanadla ah, kiisii 10aad ayaana uu noqonaya. Maxamed Baashi Khaliif oo dalka Jabuuti ku sugan ayaa warbixinta nooga soo diray.
Halkan waxaa galabta ku soo gabagaboobay shir caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha ammaanka iyo xasiloonida qaaradda Afrika. Waxaa ka qaybgelaya wakiillo ka socda Midowda Afrika iyo weliba beesha caalamka oo ay iska kaashadaan arrimaha xasilinta qaaradda, gaar ahaan waddamada inta badan dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa lagu soo qaaday shirkan oo ah mid sanadkiiba mar dhaca, islamarkaana lagaga hadlo xaaladda nabad ilaaliyaasha Midowda Afrika ee jooga waddamada qaaradda, ayaa inta badan wax xoogga lagu saarayay sidii xal loogu heli lahaa ammaanka iyo ka shaqaynta xasiloonida waddamada colaaduhu ay ka dhaceen ee qaaradda Afrika. Waxaa shirkan sidoo kale lagu soo qaaday arrimaha ciidamada Afrikan ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan AMISOM, kuwaasoo lagaga hadlaya xasiloonida ay Soomaaliya ka wadaan iyo qorshahooda la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo shirkan qayb ka ahaa, ayaa telefishinka RTN uga warramay ujeedooyinka diiradda la saaray ee shirka.
This is an annual meeting held at the invitation of the African Union, but which also includes representatives from the United Nations, from civil society organizations, academic experts, to talk about important issues of peace, security, governance, and development in Africa. This year's theme is focused on security sector reform and governance, and we've had a number of panels and presentations on that topic. We have a very good cooperation between AMISOM and the United Nations family. We work together very closely. We collaborate in ensuring that efforts to improve security are also linked to efforts to improve governance and to support development in the country. And AMISOM has contributed to some very important gains on the security front in Somalia over many years. And we will continue to work with AMISOM for the duration of its mandate.
Iminka waxaan la taagannahay safiirka Midowda Afrika u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Idriis. Shirkan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo qaban qaabisay, Jabuuti maanta ka dhacay, ujeeddooyinku maxay ahaayeen?
Wallaahi horta sharaf gaaray noo tahay Jabuuti haddaan nahay inaan soo dhoweyno shirkan oo ah shirkii 10aad ay African Union ay ku qabato. Sanad walba meel bay ku qabataa. Maanta Jabuuti bay yaa laysku raacay inay noqoto. Maxaa dee layskugu raacay? Waxaa layskugu raacay waxa weeye kaalinta nabad sugidda ay Jabuuti ka ciyaaraysa degmadeennan awgeed yaa la yidhi Jabuutan ayaan ku falanqaynaynaa in howlaha nabadda, nabad sugidda iyo horumarka Afrika. Sidaa awgeed baa ayaa Jabuuti loo yimiday. Shirkaasoo shalay bilaabmay ilaa maantana iminka aan xidhnay, uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iridaha shalay toole u furay.
Ujeedooyinka ugu waaweyn, qodobada laga soo saaray, maxaa ka mid ah?
Nabad sugidun bay ahayd. Waxay ahayd gudoomiyaha African Union, Muuse Faki Maxamed, oo la kulmayey siday caadadu u tahay sanadkii mar kuwa uu u dirtay ee meel walba Afrika fadhiya iyo xogeeyaha guud ee United Nationka Guterres inta u fadhida isna Afrika, inay falanqeeyaan nin walba meesha uu joogo iyo sidii loo gaadhi lahaa nabad sugid Afrika iyo ahayd falanqaynta xaggan lagu waday.
Shirkan waxaa shalay furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo ergooyinka ka soo qaybgalay ugu baaqay in xoogga la saaro xasiloonida iyo ammaanka qaaradda. Inta uu shirkan socday sidoo kale waxaa la wadaagay dood cilmiyeed la xidhiidha sida ammaanka xoogga loo saari lahaa iyo ka shaqaynta xasiloonida. Maxamed Baashi Khaliif, telefishinka RTN, hoolka shirarka ee hoteelka Kempinski, Jabuuti.